Gabdho walaalo ahaa. Gabdhahaasi waxay mushkiladdu ka dhex dhacday, waa la kala horguursaday. Horguursigii ku dhacday ayay colaad isugu qaadeen. Colaadaasoo muddo dheer jiitantay. Marka ayadaan idinka horbixi doonaa. Marka muuqaalkaas markaa aan dhegaysano ka dambe ayaan falaqayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka muuqaalkaasi markii kaaga soo baxaa laftaada, waxaa jirtaa gabdhuhu mar kasta in ay colaad dhex marto kuwa walaalaha ah ay dhex marto ama labada ilmood walaalaha.
Walaashay mid ugu weyn aniga waxay iga weyneyd 10 sano, laakiin waxay dhahday waxay igu ahayd cadowgayga number one. Markaan yaryareen oo hooyaday iyo aabahay waxyaabaha caruurta ku ciyaaraan ay noo soo gadaan, wixii aniga la iisoo gado, waxay dhahday waa qari jirtay, ama waa qarine ama waa tuure ama inay jajabiso ee qashinka ku daray, ma arki karto. Mar walbana waxay jeceshahay hooyo aaba inay igu dirto, inay been iga sheegto marka aan ciyaarayno. Mar walbo aniga igu taagnaa jirtay. Waxay dhahda waa soo weynaanay. Walaashay waxay soo gaartay da-da 17 sano. Waxay dhahday aniga markii walaashay ay 17 sano jirtay, aniga waxaan ahay 7 jir oo kale, 7 jir, 8 jir meelahaasaan ahay. Walaashay marka waxay ahayd qof aan ku fiicnayn waxbarashada. 17 sano markay soo gaartay waa lasoo doontay. Aabahay wuxuu ku yiri waa lagu soo doontay, diyaar ma u tahay inaa guursatid? Ma ogolaanaysaa inaa saacadan, yani adigoo 17 jir ah inaa guursatid, ma ogoshahay? Waxay dhahday walaashay haa, waa ogolahay. Ninkaa lagu daray. Ninka lagu daray wuxuu ahay nin aan dhaqaale saas haysanin oo iska tabaryar. Ninkaa lagu daray, gurigee degtay. Waxay dhahday walaashay sanadkii ugu horeeyey wiilay dhashay, sanadku xiga wiilay dhashay, adiga wixii ka dambeeyey wiilal iyo gabdho, ilmo badanay dhashay. Aniga waxay dhahday marka waxaan ahay qof waxbarashada ku fiican, hamigeedana aada u sareeyo, heer inay gaartana rabto. 17 sano markaan soo gaaray, 19 sano markaan soo gaaray, walaashayna ay jirto da-da 29 sano, ilmaheedana markaan ay yihiin 7 jir, 8 jir, ilmaha ugu waaweyn meelahaasoo kale yihiin, inta kalena ay ka yaryar yihiin. Waxay dhahday aniga iskool waa dhameeyey, waxaan dhiganaya jaamacad. Waxay dhahday waxaa isoo doontay nin waxaa isoo doontay dhaqaalasaas aan haysanin oo sidii ninkii hore oo walaashay lagu daray oo kale ah. Ninka walaashay lagu darayna waxaa arki jiray mar walba walaashay inay guriga imaanayso, inay hooyaday iyo aabahay saacidayaan, in mar walba wax la siinayo, in ilmaha lala korinayo. Aniga hami weyn ayaan lahay, dhahday. Ma rabin inaan markaan guursanayo nin yacni waxba aanan haysanin inaan guursanin. Teeda kale waxaan rabaa inaan jaamacad dhameeyo, aniga xataa aan shaqaysto, wax aan isku falo. Ma raba hooyaday iyo aabahay inaan dhibo oo mar walba aan kusoo laalaabto oo guriga wax la iga siiyo. Waxay dhahday waxaa isoo doontay sidoo kale nin aan dhaqaalo fiican haysanin, anigana waxbarashadii ma dhammaynin, mana rabo meel dhexe waxbarashadii inaan uga tago, maxaa yeele waxaan rabaa inaan is anfaco. Ninkaasne ma rabo, maxaa yeelay inay hooyaday iyo aabahay ilmaha aan dhali doono inay ila koriyaan. Ninkii isoo doontay, aabbo wuxuu igu dhahay waa lagu soo doontay, ninkaanaa kusoo doontay, raalli maka tahay inaad guursatid? Aabahay waxay dhahday nin markuu kusoo doonto wuxuu ku fiicnaa wuu kula tashanaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay saan iyo saan waaye, dhaqaalihiisa saan waaye, meel hiblaayo ku shaqeeyaa, gabadheediyay raalli maku tahay? Walaashay iga weyn xataa markay guursanaysay khiyaaraa la siiyey, khiyaarkeedii ku guursatay, iyadaa xur aheed, iyadaa waafaqday. Waxay dhahday marka aniga waxaan dhahay aabba ma rabo hadda inaan guursado, ninkaana wax ma haysto, ma rabo inaan kugu soo laalaabto, waxaan rabaa inaan jaamacadeyda marka hore dhameeyo, inaan shaqaysto, kadib aan guur soo jeesto. Waxay dhahday walaashay aad timid, waxay dhahday ninkan maxaa ku diidaysaa? Ma aroostid? Maadantaada fiirsatid? Ilmahaaga beri wax kugu taraayo, anigaba yaraana ku guursaday. Waxay rabtaa ninkan aan dhaqaalaha fiican haysanin in ay igu qasabto si aan u guursado. Waxaan dhahay tiri walaalay aniga inaan waxbartaa rabaa, jaamacadan hadda ku jiraa, hamigayga hadeertaan guur maha, inaan waxbarashada dhameeyo waaye, iska dhaaf hadda, aniga guur ma rabo, iga dhaaf. Waxay dhahday kibiraa kaa batay, gurigaanaa joogtaa, mayaciyaa lagaa badiyey ama koolkoolintiyaa lagaa badiyey, inaa gurigaan fadhisidaa rabtaa. Waxay dhahday aniga waxaan rabo aan ahaado, aniga ninkaan ma rabo, mana rabo, mana guursanayo. Walaashay mar walba guriga ay noogu timaado, waxay dhahday sidii ay weli xaasid iigu tahay. Mar walbana hooyaday iyo aabahay inay u tagto ee waxay leedahay adinka gabadhana iga jeceshiin. Mar walbana qof kala dhaqaaleeyo oo guri wax laga sii waa iyada. Markii Ninka aan diiday oo iyada aan ka diiday, hooy aabay u tagtay, waxay dhahday: "Gabadhan iyada iga jeceshihiin, anigaba ninkii hore anoo iyada ka yar da ahaan aa igu darteen, iyada maa ku dartiin?" Aabbana wuxuu dhahay: "Ninka adigaa keensatay, qofna kuma qasbin, adiga ogolaatay, iyadana way diiday, qof walbana ikhtiyaaray leedahay." Hooyadayna waxay dhahday: "Gabadhan labadeedii waalidaa nool, adiga shaqo kumalid, gabadhan faraha ka qaad, amaansii." Ee anigaba 17 sano ay igu darteenin, iyadana hadeertaan waxay jirtaa 19 sano, anigoo ka yar ay igu darteenin. Almuhim waxaa la ninka adigaa keensatay, adigaa ogolaatay, adigaan raalli ka ahayd, qofna kuma qasbin, gabadhaan qof qasbaysa ma jirto, xorriyadeeda u dhaaf. Waxay guri ka tagtay iyadoo caraysan maadaama ninkaas aan diiday. Kadib waxay dhahday gabadhan: "Waxaan watay jaamacadeedii, waxaan soo gaaray da-da 22 sano, jaamacadda waxaa iiga dhineed hal sano. Markaan," waxay dhahday, "waxaa isoo doontay wiil kale oo dhalinyaro ah oo waxbarashada dhameeyey oo shaqaysto, lacag haysto, cid ladanne oo dhaqaale haystana kasoo jeedo. Ninkii markuu isoo doontay, teeda kale waxay dhahday, ninka waa nin qurux badan oo gabar walba uu yahay riyadeeda, gabar walba noocii ay ku dooro lahayd, qof Ilaahay qurux u dhammaystiray, dhaqaalana haysto, oo yacni gabar walba oo mustaqbal rabto ninka ay ku riyoonaysay u ahay. Ninkii markuu isoo doontay, aabahay iisoo bandhigay, sidoo kale anigii aan ogolaaday ninkii. Ninkan wuxuu dhahay: "Hadeertaan gabadha haddii la isiiyo waa mehersanayaa, kadibna markay jaamacadda halka sano ugu dhiman ay soo dhammaystirto kadib ayaan anigii iida aqalgalaynaa. Halkaas sano oo jaamacadda ugu dhiman ha iisii joogto, laakiin hadda meherka iyo doonista isku mar ha laga dhigo. Yacni doonista waaba la siiyey, laakiin meherka hala dhigo, halisku keen meheriyo, kadibna ha ii joogto." Waa la heshiiyey, waxaa lagu ballamay maalintii meherka u dhaci lahay. Walaashay maxay sugay marka? Walaashay way timid, waxay dhahday: "Aniga ilama tashanin, ninkan kuma wanaagsana, kuma anfacayo, aniga taladeeda maqal, walaashaa kaa weyna ay, ninkan ha guursanin." Waxay dhahday gabadhan: "Aniga ninkan waa guursanaa, waana ninkii aan rabay, jaamacaddan wax yara iiga dhiman, waana nin shaqaysto oo igu filan, waana aroosaa. Walaalay, aniga jidkayga ka leexo." Waxay dhahay: "Adigu war ma maqlaysid, anigaa kaa weyn, anigaa walaashaa ah, ra'yigayga ma qaadanaysid, taladeeda ma yeelaysid, ninkan ka leexo." Gabadhan waxay tiri: "Kama leexanay." Sidoo kale habartii odagii haddana u tagtay, waxay dhahday: "Gabadhan ninkan yaan lagu darin, ninkan munaasibkeeda ma ahan, ninkan uma qalanto." Kii hore oo faqiirka ahayn waxay tiri: "Ha lagugu daro, ilaa ilaa ha lagugu daro." Kii dhaqaalaha haystay oo gabadhan ay rabteen waxay leedahay: "Ka leexo, gabadhan uma rabto walaasheed farxad inay hesho iyo nolol qurux badan labadaba inay hesho." Odagu wuxuu dhahay: "Gabadhan faraha ka qaad adi." Waxay dhahday walaashay way iisoo noqotay, waxay dhahday: "Haddaa guursatid ninkan waa arki doontaa, waa arki doontaa ninkan, haddaad guursatid oo la aqal gashid oo ilmo a u dhashid waa arki doontaa." Waxay dhahday walaashay way iga tagtay. 2 maalmood, 3 maalmood kabacdi waxaana soo wacay wiilka hooyadiis oo soo wacday hooyaday. Waxay dhahday: "I dhageyso, wiilkayga wuxuu dukaday salaatul istiqaara, wuxuuna dhahay gabadhaas calaf iskuma lihin. Markaan salaatul istiqaarada dukaday waxaa ii soo baxay ama culays iga fuulay gabadhaas inaan guursado, marka naga raali noqda." Wiilkii wuu istiqaaraystay, guurkiina wuu ka baxay. Hooyadii markii loo soo sheegay akhbaartaas, aabihii u sheegtay. Aabihii aad iyo aad uga naxay, maxaa yeele gabadhiisa wuxuu ogaay sidii ninkan ay ugu qanacsanayd. Aabihii gabadhiiu si degan ula hadlay, wuxuu yidhi: "Aaba, wax walba waa nasiib, wax walba waa calaf, ninkan calafkaaga ma ahan, ninkan hadirtaan guur diyaar uma ahan, marka adigana jaamacadaada dhammayso, nin kale oo ka wanaagsan oo ka kheyr badan Ilaah ku keeno." Gabadh waxay dhahday: "Waxaan ku jiray diyaarinta xafladeyda meherka, aan u tabaabashaysanayay, aan alaab dhar soo gadanayay, dahab aan soo gadanayay, asxaabteyda aan u sheegay, waqtigii meherka aan isku diyaarinayay, laakiin wixii hal mar ay istaageen." Waxay tiri: "Waxaan galay qolkayga markuu aabahay ii sheegay kadib. Qolkayga markaan galay, hal maalin oo dhan qolkayga kama soo bixin. Halkaas maalinna waa oynaa, wixii madaxayga biyo ku jiray ilin ahaana iiga yimaadeen. Saan u oynay u oynaayay oo aniga dhan aan isku qooyay, sida aan u naxay iyo sidaan isku diyaarinayay, asxaabteyda aan u sheegay in aniga layga tago u arkayaan, iyo gabdhaha asxaabteyda oo dhan oo noqdeen mid yacni nin u doonan, mid la mehersaday, nin mid hadda dhow aroostay. Anigana waxaan jeclaa sida ayaga oo kaleento inaan nolosheeda isbedel ay samayso. Almuhiim, maalintoo dhan meeshaan ku jiray, banaan uma soo bixin. Kadib waa cawdubilaystay, waa soo qabaystay, qolkaan kasoo baxay, nolosheeda hore u watay. Hadalkii walaashay oo ninkan kuma aroosaya ahay iguma soo dhicin waqtigaas. Horteeda un socday, Walaashay sideed kale waxay igu haysay mashaakil, mar walba ay guriga timaado, ay dhibto oo waalidka igu dirto. Markaan waxaan samey jiray, tiri, inaan iska ilaaliyo walaashay meesha ay fadhiso iyo markay imaanayso inaan guri uga tago iyo inaan kala ilaaliyo wejigeeda iyo wejigeyga, laano problemkeeda igu batay. Waxay dhahday waxaan soo gaaray da'da 29 sano. Intaas waxay dhahday waa la isoo doontaa, waa la iiga baxaa, waa la isoo doontaa, waa la iiga baxaa. Jaamacaddiyaan dhameeyey, shaqo waa waayey. Waxaan ahay gabar salaada ku fiican, salaada waa ka tegay. Noloshaydoo dhan waxay noqotay baaba. Maalin maalmaha ka mid ah sidoo kale waxay tiri waxaa guriga imaatay walaashay. Walaashay markay timid, ani waxaas dhahay walaashaa waay, way kaa weyn tahay, 10 sanay kaa weyn tahay, maanta hooyadaayoo kaleenta waay. Yani gabadha 10 sana haddii kaa weyn tahay oo adna 10 jir aad tahay, in 20 jir ay tahay, yacni booskii hooyada xataa way kugu geli kartaa xagga daryeelka iyo talada iyo waanada iyo markii la fiiriyo. Marka waxay tiri intaas san da'daas iga weyntaan ku tixgelinaya, aan ku xishmeynaya. Waxaan is dhahay cuqdadan badan iska day, walaashaa waaye, qof kuu bedelaysa ma jirto. Markaan xoogaa soo dabcay, maalin maalmaha kamid ah ee gurigeena timid, waxay dhahday waxaan u baahanahay shalla u baahanahay. Kadib waxaan dhahay qolkay ku jirtaa, bax ka doono. Qolkaygii aaday. Qolkayga marka waxay tiri waxaa iigu dhex taalay xamaam u gooni ama musqul u gooni ah. Qolkaygii gashay, qolkii way ka baxday, waxay sii gashay musqushi. Musqushi waxay dhahday waxay ku jirtay muddo nus saac ah. Aniga waxay dhahday kama shakinin. Kadib waxay dhahday walaashay way baxday, maalintaas way nala joogtay, gurigeeda u laabatay. Maalintaas markay kasoo wareegatay 3 maalmood, maalin maalmaha kamid ah waxaa maaga maanta duko, musqusho gal, soo weysiiso. Gabadha markaas kadib ay salaada ka tegi doontaa. Intii ka horeys way dukanaysay, intii ka horeys laakiin shaqooyinkii iyo guurkii culeyska fuulay. Waxay dhahday markaan damca inaan istaago oon soo weysiisto, waxaan dareemay, dhahda, korkeyga dhan kuleyl iyo cuncun. Waa maalintii walaashay ee musqusha aniga aan yacni qaaska u leeyahay ay kusoo daahday 3 maalmood ka hor, ay ku jirtay muddo nus saac ah. Waxay tirta korka dhinac hor iga baxay, korka dhinac i kululaaday, waa gubtay, korka dhinac i cuncunay, aniga dhasaan isku xuqaay isku xuqaay. Waxay dhahday waa isgoogooyay anigoon dareemeynin. Waxay dhahday musqushaan galay, waa soo weysiistay, saligayga kusoo istaagay, meeshiaan ku dhacay, waa la iga qaaday, isbitaalaa la igeeyey. Isbitaalka markii la igeeyey waxaan soo naaxay hal maalin kadib aan miir soo yeeshay, anigoo dhahay meeshaan yaa i keenay. Kadib waxay dhahday isbitaalkii maalmaan ku jiray waxaa ii timid walaashay. Marka ii imaatay waxay dhahday haye cajuusadii guumeystii guurka waysay ii waran, see tahay, guumeys yahay? Yacni afkeeda wax kale kama soo baxaayo. Waxay dhahday ani adigu waa kaaroonahay, waxaan soo bartay, shahaadaan haystaa, shahaadaas i anfacayso, haddii guumeys ahayn Ilaaha iigu talagalay, Ilaaha ii qoray. Waxay dhahday meeshaan iskula buuqnay, meeshaan iskula qaylinay isbitaalka dhexdiisii oo igu caysay, igu aflagaadaysay. Kadib aabahay aanagu dhex jiray, aabahay ana kala celiyey, aabahay ana way canaantay, iyadana wuu canaantay. Laakiin iyada walaashay ma ahayn mid waalidka warka maqasho, mid waalidka xushmayso. Waalidka aad ugu soo afceli jirtay, aabahay wuu dhibsa jiray xataa hadalkeeda iyo carabkeeda dheer. Meeluu fadhiista aabahay wuu iska fikiray sida walaashay mar walba anay iisoo weerarayso, sida ii dhibayso. Isbitaalkaan kasoo baxay. Isbitaalka markaan kasoo baxay waxaa ii bilowday, dhahday, inaan salaadii horta ka tagay. Markaa salaadii igu dambeysay in madaxa iyo xanuuno, madaxa nus qeyb inay i xanuunto, iyo inaan habeenkii aan arko riyooyin xunxun, inaan arko anoo nin ila jiifo, anoo nin itaabanayo korkeyga. Mar walba markaan seexdo riyada igu imaanayo, idhibaayo, habeenkii oo dhan aan seexanaynin. Xataa jiifkii aan nacay dartiisa ama qolkayga aan ka cabsanayo, waxaan la seexa jiray hooyaday. Dhinaca sariirta aabahay uu ka seexdo aniga seexa jiray, aabahayna wuxuu seexa jiray qolka fadhiga. Waxay dhahday noloshayda oo dhan way baaba'day, habeenkii ma seexan karo, walwalka, cabsida, madax xanuunka. Heer waxaan gaaray, dhahday, cuntadii xataa aan ka go'ay oo dhulka saas oo ii qaadayo, sida cunug yar camal aabahay ii qaadayo oo quraansaar la igeynayo oo la isoo celinayo. Intaas markaan ku jiray oo rafaadkaas ku noolahay oo walaashay weli idaba taagan tahay, maantaba waxaa la ii waday sheekh quraan saar. Sheekhaas waxaa noo sheegtay islaan aan daris ahayn waxay dhahday sheekhaas loo geeyo, hasoo quraan saaro, sheekhaas wuu fiican yahay. Sheekhayaa la ii geeyay, dhahday.
Sheekhiyaa qur-aan isaare dhowr maalmood. Aabahay saan u iqaadi jiray, tiri, cunug yar camal saas u iqaadi jiray. Laana waxay tiri ma seexdo, cunto ma cuno, ma nasto, walwal habeen iyo maalin, cabsi. Waxay dhahday sheekhii qur-aan u isaaray, in badanuu qur-aan isaarayay. Waxay igu jirayne way diideen inay hadlaan, si kastoo loo gubay, si kastoo qur-aan igu aqriyay, wax kastoo la sameeyey. Waxay dhahday aakhirkii waa laga hadalsiiyey, shaydaanka igu dhex jiray waa laga hadalsiiyey. Wuxuuna dhahay gabadhan waxaayo waa sixir, sixirkaasna wuxuu ku duugan yahay qabriga ayeeydeed, ayeeydeed hooyadeed dhashay qabrigeeda ah dhinac looga duugay. Waxay dhahda marka aabahay iyo waxaa israacay maalintii labaad sheekhii qur-aanka isaaraayay. Waxaa la aaday qabrigii, waxaa laga soo saaray sixirkii. Sixirka waa la furfuray, qur-aana lagu aqriyey. Kadib waxay dhahday aniga waa soo roonaaday, waxaan bilaabay inaan salaada dukado, inaan shaqo dib u raadsado, inaan shaqeeyo, inaan caafimaad inaan dareemo. Waxay dhahday markii aan caafimaaday kadib, markay kasoo wareegatay 6 bilood, waxaa dhintay, dhahday, aabahay. Aabahayaa dhintay, Allah u naxariisto, waa lagu soo booday, wuu dhintay. Isagaa intaas aan xanuunsanay oo dhan garabkayga taagnaay oo meel walba ila tagaayay. Kadib markuu aabba dhintay, walaashay nooguma imaanin aabba, Allah u naxariisto, albaabkeena ma soo istaagin. Intii ka horeysana waynu goysay oo nooma imaa jirin. Hooyo mar markay wacdan waxay dhihi jirtay aniga ima rabtid ee gabadhaada kalenta iga jeceshahay, ani adiga ima dhalin, ammaan isiiya, ha isoo wacnina. Waxay dhahday aabba tacsidiisana ma imaanin. Kadib walaalkay oo asna guursaday oo xaafadda dhinaca ka deganaya oo soo guuray ayaa gurigii nala soo degay. Guriga markuu nala soo degay si uu noo weheliyo, waxay dhahday marka walaashay sidii noo goysay, hooyadayaa raadisay. Hooyaday markay raadisay waxay tagtay gurigeedii. Gurigeedii markay tagtay ninkeedii la kulantay. Wuxuu dhahay aniga eeda gabadhaadii mar hore. Horta gabadha intay hooyada raadinin waxaa ku dhacday in wiilkeedii curadka ahaay inuu shil galo, baabuur uu watay inuu la gadoomo, inuu dhinto. Kow annagana waxay dhahday meelaan ka raadina ma naqaano, warkeedana ma hayno. Hooyadayaa raadisay, waxay tagtay gurigeedii. Guriga markay tagtay ninkeeyaa la kulantay. Wuxuu dhahay eeda ani gabadhaada waa furay, muddaan kala furannahay, way i dhibtay, way i wareerisay, dhowr jeer way i sixirtay, qof ay dhaaftay ma jirto. Waxayna igu handada jirtay aniga iyo cidaydaba inay nawada sixrayso oo sixir nagu baabi'inayso. Hooyaday waxay dhahay marka gabadheyda aawe? Wuxuu yiri waa kala tagnay, iyadii ilmaheedana way israaceen, gurigay degan yihiin. Saas haddii ammaan igu siisayna alxamdulilah taagana, nolosheyda oo dhan mugdiya gelisa gabadhaada. Hooyaday naxtinta gabadheeda ay ka naxday meesha istaag ka dhacday, ceebta iyo fadeexada ay keentay. Kadib hooyaday meeshaa laga soo qaaday, istaalaa la geeyay markii koowaad, kadib gurigaa la keenay. Hooyaday waxay dhahday aniga hal gabar aan dhalay, gabadhaas aniga ma dhalin, gabar kale aniga ma qabi, hadalkeeda layguma soo qaadi karo. Markaas kadib uu wiilka curadka ka dhinta. Marka haddane laana qofka dadka ku dhibo adduunya korkeeda asna dhib iyo wuxuu ka naxo intuusan dhimanin uu la kulmaa. Marka hore cunugeedii curadka waxaa la gadoomay baabuur, wuu ka dhintay. Aniga gabadha marka waxay dhahday aniga waa caafimaaday, wixii waa iga baxeen, shaqaan dib u bilaabay, salaadan dib u bilaabay, nolosheydaan dib u bilaabay. Waxaan ahayay tiri 34 jir. Ilaahayna waxaan ka baryaa nin wanaagsan oo kheyr qabo inuu Ilaahay ii keeno. Laakiin maalin maalmaha kamid a waxay dhahday waxaa isoo wacday walaashay. Waxay dhahday abaayoy i cafi, iyadoo weliba codkeeda laga cabsanaayo oo codkeeda yacni inay oynaysa u maleysid, aada u murugaysan, aada u cabsanayso. Waxay dhahday walaalay xaqaaga iga soo baxay, cunugeygii curadka baaburaa la gadoomay, wuxuu galay shil aan la fileynin, adduunyada waxay tahayna waa arkay, iimaankaygana uu iisoo noqday, wax badan waa ku dhibay, wax badan waa ku rafaadiyey, walaalay i cafi. Waxay dhahay telefoonkan ku damiyey. Haddana maalintii labaad waxay iga soo wacday telefoon kaleento oon keeda ahayn. Haddana codkeeda marka aqoonsadana waa ku damiyey. Haddana waxay dhahday gabadhan waxay noogu imaatay guriga walaashay. Hooyadeen waxay tiri albaabkaas qof ka furi karto iyo qof iisoo geli karta ma jirto. Guriga markay imaatay oo laga furi waayo, waxay tiri waxay fariisatay guriga banaankiisa.
Waxay bilowday inay carada ku qabaysato, inay dhulka ku galgalato, inay dhahda xaqiina Ilaaha iga soo saaray, haliska kay cafiyo, aniga waa toobad keenay, wixii hore waa iska daayay, raalli ahaada, Ilaah dartiis igu cafiya. Hooyadan waxay tiri albaabkaas lagama furi karo, mana iisoo galayso, anigana ma dhalin gabadhaas. Gabadhaa marka la sixray tan yar, waxay dhahda markii sheekha qur-aanka i saaray oo wixii i haayay la iga furfuray, waxaa igu soo dhacday maalintii hadda ka hor ay musqusha qolkayga ku taal ay galaysay oo nusaaca ay kusoo maqnaanaysay. Waxaa u malaysaa in video yar camal hortay saas loo soo marsiiyey. Yacni waxaa igu soo dhacday waqtigii ay gashay, waqtigii ku maqneed iyo maxay ka doontay, shaki ay galay. Waxay dhahday musqushiaan galay, musqushiaan baaray. Markaan galay kursiga lagu fariisto gadaashiisa aan waxaan ka helay tiri qoraallo iyo warqado iyo timo iyo waxyaabo isku xirxiran oo sixir ah. Kadib waxay dhahday sixirkii waa sheeqaan u geeyey, qur-aana lagu aqriyey, almuhim waa layga furfuray. Haddana alxamdulilah waa ka caafimaaday. Walaashayne nolosheeda saa u dambeysay. Walaasheed way baabi'isay horta nolosheeda, sanado badan way dhaafsiisay, ay guursan laheyd oo ilmo dhali laheyd, reer ay dhaqa laheyd oo shaqaysa laheyd. Cadaawada intaas gaaraysan anima aqaa meesha laga
Hagaag daawadayaal, muuqaalku waa dheer yahay, waan soo koobay. Dabcan dadka walaalaha horta colaad baa inta badan ka dhexaysa, laakiin colaadda ayaa abuura inta badan aabbaha iyo hooyada, weliba gaar ahaan hooyada. Haddii ilmaha laga sheekeyo, la yiraahdo, la dhaho mar kasta war walaalaa tihiin, istaaya, cadaalad loo kala sameeyo, lees baro inay walaalo yihiin. Weliba waxyaabaha isugu daran waxaa kamid ah labada ilmood ee kala hooyada ah ayaa daran, oo hooyooyinka colaadaa abuura. Midda xigta, qofka haddii uu de waa xasuustaan, wuxuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laba shay, laba qof unba adduunyada la kantaa unoo Allah yaa waxiisa kale ku siiya camal la dhahaa: ninka diinta yaqaana oo dadka diinta iyo khayrka u sheegaya, iyo ninka hantida leh ee khayrka ku bixinaya. Labadaa unba wax la sheegto fiican buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka oo sidiis kale yaa kaa dhiga, laakiin yaa kaaga soo wareejiya maayo. Marka gabadhan walaasheed waxay ku nacday aqoontay ku nacday, ayadana shaydaan baa wuxuu u qurxiyey inay gabadha u sixiro, ay sixirto. Aabaheedna kaa dhintay, ninkeedaba sixir la aad. Marka dambe wadaa lagu furayaa aad maaragtay naartii iyo dhibaato aad ku aado. Marka muuqaalku waa dheeraa intaas ku sugan. Markaa midda xigta waxaa jirtaa mar kasta gabdhaha waxaa u habboon ayagoo yaryar inay guursadaan.